Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada dawliga ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagu gorfeynaya sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsiyada dawliga, isla markaasina dardar loo gelin lahaa dugsiyada ku yaala tuulooyinka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo barasaabka gobolka.
Maamulo inuu ku koobnaado un maaha inta maxayda galaaskiisa fadhida. Waxa weeye markuu sana dugsiyeedku bilaamayo, ardayda cusub inuu waalidiinta ku baraarujiyo iyo bulshadu deegaanku ka jiro in caruurta maxayda waxbarashadii la qoro oo enrollmentigii ka qayb qaato. Maamulaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, sidii horeba loo sheegay, inuu isku xidho iskuulka uu maamulo ka yahay amba goobta waxbarashuu maamulo ka yahay iyo bulshada halkaa degan. Laga tago shaygan qaaliga ee uu hayo oo ubadkaa wax la baraya ah, hantida meeshaa taalla iyo nadaafadeeda.
72 maamule maanta halkiina laysugu ken yeedhay. Mar waxay idin tahay isbarasho, marna waxay idin tahay dhiirigelin shaqadii aa qaranka iyo gobolkaba u hayseen. Waxaad tihiin halbowlihii dhaqaajinayay waxbarashada gobolka. Iyadoo waxbarashadu waxay ka soo bilaabantaa tuulooyinka iyo degmooyinka si gobolkuna isugu xidhnaado.
Kan maantu sidaa laga soo dhawaajiyey ama laga hadlay, ujeeddadiisu waxa weeye sidaynu u tayayn lahayn ee aynu u xoojin lahayn waxbarashadii hoose dhexe gobolka. Maanta halkan waxaa jooga 77kii iskuul ee hoose dhexe gobolka ku yaalay dhammaan maamulayaashoodii. Waxaynu ka wada hadlanaa sidaynu u tayayn lahayn waxbarashada.
Laakiin waxaan idiga doonaynaa caruurtiinna, caruurteenna, iskuulkaaga inay ka muuqato firfircoonidaasi.
Waxaad maamulay ogaataa marka koowaad waxaad waxa weeyaan mas-uul uga tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska deegaanka dugsiga aad maamulka ka tahay uu ku yaallo deegaanka laftiisa, si aad bulshada ugu soo xidhi lahayd waxbarashadaad ugu soo xidhi lahayd.
Baa hayn doonaa, laakiin intaad hayso inaad kaga tagto wax la xasuusan karo. Maamulayaashu waa lafdhabarta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ama dalka, sababtoo ah iyagaa waxaynu u dhiibnay ama haya awlaaddii oo lagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Hawshaa ay noo sheegeen ee mushaharka 50%-ka ay noo kordhiyeenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Tii haddana mooraaliyan markaad hesho maanta waxay noqonaysaa mid toole kaa muuqan doonta kormeerka.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.